Muhanadaa waxaysaa, waxaad ku dhehaysaa "Waan ku jeclahay." Telefoonka codkiisana waa furay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back with another video. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay Qamar Enjoya, Qamar Bintu Khali.
Yes.
Xabadda xabadeeda.
Waa kana, waa joogaa.
Nuurkaagaa baxoy, maasha Allah.
Thank you.
Salaada waa miya?
Mhm, wax kale ma hadda masaajidka laga soo baxay, Ilaah naga aqbalo.
Haddii aad rabtid inaad qurux noqotid, wejigaaga nuuro sida Khamar oo kale, salaada u laazim. Haddii kalena
Wallaahi ciise. Zafaniyaa noqonaysaa, wejigaa kaa gubanaya. Ah, waraab. Aha, sax.
Xasuusiba salaada wax yar.
Salaada waxa waaye Ah, wallahi salaad waxyaabo badan ay kaa reebaysaa.
Inay faa'iido leedahay.
Salaad waxa xumaan badan ay kaa reebaysaa.
Maasha Allah.
Waxyaabo badan oo shaydaanka oo qurux kaaga dhigaayo ee iyada kuu xumeynaysaa, qalbigaaga naxariista soo galayso.
Maasha
Marka waxyaabo badan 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 aan la soo koobi karin Ayaa jiro eena kaa celinaysa salaada.
ayaa jirta.
Ilaahay kuwii salaada ilaaliyaha naga dhigo dhammaanteen, Saqiir iyo kabiirba.
Aamiin. Aamiin dhammaanteen. Waa mahadsan tahay Qamar Enjoya, maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay barnaamij taxana ah oo part 2 ayada aan ku sameyn rabo, taasoo ah in Kabitaan Imaam Brian hore aan usoo sameeyey, hoos uu yaalaa haddaa rabtiin oo ina haddaadan hore usoo daawan waa soo daawan kartiin, oo ah runta ugu jawaab su'aalaha lagu weydiin doona. Haddii aadan rabin inaad ka jawaabtid, basbaaskan ayaad cabi.
Allahu akbar, waa lagu jiraa.
Diyaar tahay ma?
Dhiiqal waa kula jiraa, waa diyaarsanahay. Basbaasa u nacbaha laabjeex adduunkan qabaa.
Waa dareemaysaa ma?
Ah, intaan ka dareemayaa.
Maadaama Khamar aad tahay, enjoyan kaa dhiga adiga. Imaan waa ku adkaay adiga choiceka haddan waa ku bayaanaya, no excuse ya.
Diyaar waay.
No other option, only you have two option inaad one aa ka qaadatid. Su'aasha inaad sax uga jawaabtid oo xaqiiqda ah. Haddii been aad sheegaysin waa lagaa qabanaa. Ma rabtid su'aashii inaad ka jawaabtid, basbaaska ayaa diyaar u noqonay inaad Cabid.
inaan cabo.
Okay.
Warkaa ku dhan.
Yes. Okay, su'aasha koowaad waxay u dhacaysaa: waa maxay hal shay aadan la'aantooda noolaan karin adig ahaan?
Hal shay aan la'aantii, shay uu badan yahay, ma wax cunaa, wax xirto, waa badan yahay shay haddaa dhahdeed markaa.
Wixiisra waxa noqda adig. Ama wax adig noloshaada qalbigaa ku dhex jira ha ahaado, ama wax aa afka marinaysid, aa dhunjinaysid, calooshaada galaya ha noqdo, hal shay oo la'aantiisa aadan noolaan karin adiga aa ogtahay ii sheeg.
Shaygaas waa biyaha.
Okay, biyaha la'aantiisa ma noolaan kartid.
Biyo la'aan ma noolaan karin.
Yacni waxay ka dhigan tahay haddii biyo aadan cabin inaad dhimanaysid.
Inaad dhimanaa, sakaraad noqonaa.
Okay, enjoy tahay. Su'aasha labaad: teleefoonkii ugu dambeeyey WhatsAppka ka wac oo la hadal 3 daqiiqo. U sheeg wixii aad maanta qabatay adoon hadalka hal mar xitaa jirin istaajinin. Markaas kadibna codka fur.
Okay.
Su'aasha ma fahamta?
Qof baa wacee.
Qofaa wacey. WhatsAppkaa ka wacey, ma fahamtay?
Ha.
3 daqiiqa ula hadlay.
Wax seetay dhan ma dhaha.
Wixii maanta aa qabanaysay dhanaa ugu sharxay. Adoon hal second joojinayna hadalkaaga, muud muud inaas galla ma rabo bobsi.
Baas inay ugu jirinaa ba laga yaabaa.
Waqtiga waa socdaa. No excuse aa lahay.
Sugkii aan bilaabay.
Hadda waxay maraysaa 28, 25 28. Wicitaanka bilaab.
One, two, three.
Waa bilaaban yahay 28, 29, 30-ka ku istaajinaa, codkana dheerayn.
Wuu furan yahay, inta waa u dhaweynaa.
Ah. Ma dhacoya horta ringi ma dhacoya dis mobile calling waaye.
Waa nambar caadi waa. WhatsApp maa rabtaa aan kalaabte? Ma ii shaqeynaa ogow yaa, laakiin WhatsApp.
WhatsApp waa ku shaqeynan.
WhatsApp iima shaqeynaa saa aaminsana, sababtoo ah daatadeeda waa dhici rabtaa maanta ku egtaa.
Caadi waaye, haddii lacag shaqeynayso WhatsAppkana wuu shaqeeyaa.
Qof ugu dambeeya maan waceynaa.
Ah. 3 daqiiqa inaad daldalantidaan rabaa.
Waa Waa bale soo wacoyaaba.
Hay, ka qaban. Adma wacda mise adaa ka Hay, ka qabaa.
Waa la soo wacay. Waa ku celiyey hadeer.
Okay.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, seeta xaaladaada, caafimaadkaaga? Khayr wallaahi, maasha Allah, aad loo fiican yahay. Maanta waxaa aaday meel aad u fog.
Walle.
Wallaahi meesha way dheer tahay, soo marka aadaa u daalay, ma fahanta? Meel oo loogu talagalay gaariga maanta waxaa u raacayaa ku dhahay. Maanta meel gaari loogu talagalay waxaa waa u lugay, ma fahmin? Oo go iyo back inaa soo lugay camal waa las caateen wayaa laga wadaa, ma fahanta? Maanta video duubis iyo waxaas dhan ma jiraa, ma fahanta?
Bisinka bisinka. Ah.
Marka saas waaye, markay la soco xaaladeeda saasay maraysaa, bariga dhexe waaye, balama jidho.
Haddii jidhan burure, laakiin waad waruureysa.
Jiraysaa wax ku arkaa.
Marka dee waxaa iska ogaana, insha Allah jagaa kasoo dhigayaa, waa kaasaa, saasaa iska ognahay. See you. Waa
Okay, waa ka baxsatay.
Wallahi bilaa.
Enjoy aa tahay. Su-aasha saddexaad aan u dambe.
Qofkaa la hadlani sheega.
Ayaa.
Waa habrirtay, xalay dhan ay ugu qeylinaysa.
Enjoy waaye.
Hal sac dhan ay la hadlaysa.
Enjoy waaye. Okay, su-aasha saddexaad aan u gudbaynaa. Muhanad wac oo ku dheh "Waan ku jeclahay", uu la socdo magaciisa, codkiisana fur telefoonka. Muhanadaa wacaysaa, waxaad ku dhehaysaa "Waan ku jeclahay", telefoonka codkiisana waa furay.
Qasab miyaa macnaa?
Khasab ma aha. Waan kuu sheegay su-aasha. Maya, barnaamijka kow waan kuu sheegay, inaan kugu celiyo ma doonayo.
Basbaas cabaa.
Codka adaa leh.
Haye.
Telefoonka iskaga dhaqaajinin. Ah, si fiican igu cab. May ku darsi wali. Yes, enough waay markaas.
Sidii sharoobadan u cabaa argaya.
Ah. Tufiya khabar, madaxa kor soo qaatay, ha tufi dhunji. Ah, xanuunkiisa inaad dareentid waay. Ha isku titirin yahay. Yes, okay, su-aasha afraadaan u gudbaynaa. Weligaa ma ku fikirtay inaad khiyaanto qof xiriir niiga dhexeeyo? Ma ku fikirtay? Run sheegaa, ma ku fikirin? Waa qoslaysa caafiya marka, waa qoslaysa. Kushuba kookal, kushuba kookal, kushuba. Adaa wejigaaba laga fahmayna wax khiyaanaysa. Ah, laba maraan siiyana. Hatufayaa qabar, enjoy waay. Okay, ma tufaysa? Waa dhunjiyay. Maxaa ahay? Ad ma cabinoo kaskaya, ad maa kugu qasbi? Ada cabti haddii ka jawaabi leed.
Waraa bis barda, waa bis, waa filimka waa dhamaaday, waa ishaleeyay, fiiri.
Okay.
Laabta, laabta waa horta.
Okay, su-aalan ka weydiinaa, su-aasha sanadtii ugu dambeeya waay. Weligaaga, maya, weli wax dareen ah mu haysaa mid ka mid ah exyadaada?
Maya, zero waa idin haa idinka dhan.
Exyadaada dhan wax dareen mu haysa?
Ha iskee soo dhisinaha.
Runtaa.
Gooya nimayaho, haa, daacada igta walaa.
Waa kuslaysaa laakiin.
Walaa iska qasalkayga, wallahi bila daacada igta, zero waa ka tihiin xaggayga exyadeeda dhammaan.
Wax dareen xabad dhibic yar hadaa mu haysa?
Baddaa Dhibic niima haayo.
Okay waay.
Waa maqlayseen aan iskaan soo dhisana naga dhinacaas naga mar nimayaho, gooyeno.
Gooya ma goysin. Anyway, barnaamijkeena maanta meesha wuxuu ku eg yahay. Waa ku baashan.
Laabteedana.
Ya.
Laabta ihuroosaa, kaniini gaasaan rabaana.
Waa gadaal.
Markaa yeelaa.
Enjoyanka adiga anaa kusoo gadaya, don't worry adiga.
Haa, diyaar waa.
Ah, laba xaba ku siimo.
Haa.
Biyana waa ku siinaa. Maasha Allah, marka muuqaalkana intaasuu ku egyahay. Next time qofka lasoo qabanayo hoos kusoo qora, saas ma?
Haa, qaybta commentiga noogu reeba.
Kulli safaa lagu maraa, enjoy waay. Qof walbana su'aalihiisa waa loo soo diyaarinaa. Imaan su'aalaha aan weydiiyey Different waay.
Iyo aniga kala nuuc waa.
Waa laga fikiraa, enjoy laga soo dhigaa, saas ma?
Waa waray, haa, wallaahi. Wuu shidaya barnaamijkan, waa taageersanahay, waa wataa.
Marka, insha Allah. Yeah, next time intaan kulmeen waxaan teginaa
Bashbash barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.